Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Barsha xalay qof walba Barsha wuxuu yidhi, mataqaana, iga tag, waa iga fuqday, Ilaahay amarkii Vallecano yaa faraq ahaabay wada yidhaahdeen. Vallecano waa dhib badan tahay. Xalay anigoo diyaarsanaya lidkii aan ku duuli lahaa, Barcelona dhexday iga soo galeen, waaba qaseenba. Waxay ciyaartu maraysay daqiiqadii 85aad. Markaaba waxaan diyaarsaday cinwaan magaciisu yahay "Real baan ka badinayaa Clasico, Vallecano baa iga badinaysa." Oo maxay tahay shaqada aan rabo inaan ka qabto horyaalkan? Mardhac bay ahaan lahayd, laakiin Cusmaan Qabaar iyo Suarez baa fareega dib u celiyo inaan tirtiro, dib u saxo wixii kale. Barsha xalay waa adkaatay oo dagaal weyn bay galeen. Ciyaartu ma xoog badnayn, laakiin siday noqon looma leyna ma noqon. Yacni miyaad isdhehaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona Vallecano la ciyaaraya? Markaad maqasho waxaad isdhehaysaa, iska dhaaf, kuwaas ma qaban karaan, ilmahaas ma nimankaas waaweyn ka celi kara, feeraha waaweyn. Niman Real Madrid shan kusoo dhuftay Clasico ma la qaban karaa laisla wada lahaa, laakiin ti ka dhacday waa la yaabay. Reer Barsha waxay ka gaartay, Ilaahayow xitaa bareejo cimaamad waa mara dhaca, Ilaahu basayana noqon baa ka dhacdayo. Xalay cidda waa la garaaci gaaray. Maradu xalay waa dhici rabtayba, yaa maradu waa dhici rabtay. Niman dhan oo El Clasico shan ku soo adkaaday, Rayo Vallecano saas u wareerinayso. Malaha waxaad is leedahay mararka qaar Barcelona awoodda lagu sheeg sheegaya malahan baad malaynaysaa. Yaa xalay intaynan goosha bareejayno saddexayn xaalkeeda galab galab. Coutinhoha la sheegayo dhanba war maahan Coutinho, Coutinhihiisi Liverpool ma ahan, waa Coutinho ay adag tahay xitaa laba qof inuu xirfad ku maray adag tahay weeyaan. Iska dhaaf inuu helo darbooyinkiisuu ku xooga badnaa. Waxa lagu haysta waa darbada la qoroofinaya, geeska laga dhalinayo, xitaa wixii laguma haysto. Yaa marka nimanku waxay ku soo galeen shax la mida ti El Clasico, waxay ku soo galeen qaab la mida kulankii Clasico ay ku soo galeenoo xalay waa odayaasha waa laga badin gaaray. Allah, xalayaa ninkii xalay Barcelona ah oo ciyaartaas daawaday oo wadnaha karkaraayey oo wadnaha dhaglaynayey, wadnahay dhagle dhag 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 ba ku hayay, baa garanay wixii meesha xalay ka dhacay. Qof walba Barsha xalay waa gariiray. Allah ya Vallecano waa faraq. Allah Ilaahay amarkii Rayo Vallecano, Rayo wallahi maxay tahay faraq weyn. Vallecano waa faraq weyn. Maqaarsi u ciyaarayaan, geedka kubadda say u garaacayaan, waa waxaan la qaadan karinba. Barcelona baa gool bilowday oo Luis Suarez baa u dhaliyay daqiiqadii 10aad cayaarta. 10 daqiiq markay maraysay oo uu Suarez Barca gool u dhaliyey, waxaa dhacday Barcelona in laga daba keeno goolka oo Jose Pozo ayaa banaanka ka toogtay gool xoogan, waana goolkii muddo dheer kadib Barsho banaanka looga toogto laga dhaliyo. Waa qaban kari waayey goolhaya Marc-Andre Stegen, birtinta loogu dhuftay ee halkaa kasii gashay. Waa la yaabay. Vallecano banooni waa ciyaartay xalay. Haya, ilma ma jiraan sanadkan, iska jira adduunka, ilma waa ka dhammaaday, waxa waa wada faraqe. Markuu ninka goolku dhaliyey, qaybta hore siday ku dhamaatay, qaybta marka lasoo noqday Barcelona kubad uu Pique banaanka isaga saaris lahaa inta la ceshtee loogu celiyey mar kale darbad xoogan. Markaasaa Pique oo taagan madaxa birta dhash inta lagu siiyey soo noqotay, isagoo ordaygu ku yimaaday Alvaro Garcia. Laba gool baana cayaartu laga dhigay. Intaa wixii kasii dambeeyey Barcelona dhag dhag dhag, waa la cadaabay, waa lagu socday, waa lagu maqaar garaacay, yaabaa ka dhacay. Markaas anu qudheedu waxaan isweydiiyey, war ma nimanka dhan ee Clasico shan ku adkaanaya ee Vallecano ku wareeraya, weli far baa ku dugan xaalka Barcelona baan is idhi. Haa, ash ma ahan. Mararka qaar ayaga dhibka qabaan waxay tahay mararka qaar ilma xataa waa ka hoos bixinayaan, waa laga hoos bixinayaa. Calaa ayi xaal, waxay ciyaartu gaartay daqiiqadii 85aad. Waxaan go'aansaday inaan sameeyo ciwaanka Barcelona guuldaradeedu, xitaa hadday bareejo gashay, xitaa ciwaankaas baan qaadan lahaa, ciwaankaas oo magaciisu yahay "Waxaan ka badinaynaa El Clasico Real Madrid oo koox weyna, waxaan ugu adkaanaynaa shan gool, waxaanse ka adkaan laanahay oo sida noo cadaabaysa koox yar oo Rayo Vallecano ah. Sidaa daraaddeed ma tihid koox ugu cadcad horyaalka sanadkan, ma noqon kartidba. Ma nin shan ku soo adkaanaya Clasico ee Vallecano ku wareeraya, macnaha horyaal shaqo kuma lahanba." Laakiin ciwaankii waxaa dib inaan u masaxo keenay cayaartooga Cusmaan Dembele. Daqiiqadii 83aad cayaarta laad la soo laaday ayuu Pique xabadka ugu baasay Cusmaan Qabaar. Cusmaan Dembele oo isagu baryahan booskiis inuu difaacdo ay tahay baa lug ku gamay meeshaoo darbad xoogan hoos mariyey, lugtii hoose ka bixiyey ee min Pique ilaa iyo goolhayi dhaafsiiyo, goolkii barejuu ciyaartu keenayo. Markaasuu qof kastoo Barsho yidhi, "Naga tag."
Waaba laga badi, Ilaahu ceebtaa ma noolaan karinba, waa bareejeeye markaa.
ودي ديمبلي، عملوها عملوها، خلصوها. يسجل هدف التعادل ويحرم أصحاب الأرض ويحرم فايكانو.
Marka goolka ciyaartu dhashay 2 gool iyo 2 gool ayuu kula ku noqdayo. Tababaraha xitaa Vallecano waa caroodayo oo masaacadan baana laga bareejeynaya yidhahdeen. Ilmo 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 leewa, mararka qaar waa kugu adkaynayaan, mararka qaarna mardhacay kugu widayaan. Xaaladad badan oo gambara dhigtay ciil baa qab xanaaq ku xanaaqeenoo xilli xun baa ilmaha inta laga bareejeeyey haddana gool loogu darayo. Yaa Suarez ayaa daqiiqadii ugu dambaysay 90-ka waqtiga dheeri lagu daray laad uu soo laaday Roberto ah soo xiimaya yimaadayoo faraha fido jag ku siiyo, dabaaldegna isla qabsaday garoonku. Ciddii dhammayd 3-2 ku adkaatay Barcelona oo mar aan soo qori lahayn 2 gool iyo gool baa caawa loogu adkaadayoo mara waa dhacday. Ciwaanku sheekada wuxuu ahaan lahaa maradii ma ceshna, nin Clasico shan ku badinaya ee Vallecano iska celila. Cusmaan baa yidhi, hey, hada horta Maxamed Qadaro ma iska soo mara dhacaynaysaa? War naga celi, maxay tahay waxaad samaynaysid? Oo kay baan ku yidhi naga dhaaf gumaftaa nagu kicinine. Suarez baa kasii dar, wuxuu yidhi walaad hadda badshaa ciwaankaad ku qortaa Barsha guushii la yaabka lahayd ee caawa, iyagu waa unstoppable ku qoro. Waa kahay, mararka qaar way ku amrayaan cida tane baryahan, iyagu waa qatar badan yihiin. Laakiin xalay markaad aragto markii labada gool iyo goolka lagu lahaa kuwaan ah waxaad noqon kara ma isdhihi karaysidba. Halay xal xalay Ilaah baa meel idinka soo bixiyey. Waa ka Suarez baana goolka saddexaad ciyaartu dhaliyo, 3 gool iyo 2. Qof walba Barshe wuxuu yidhi war naga tag, waa naga fuqdaye, war wuxuu dhib badnaa Falkaan, Ilaahay amarkiiye yaa 3-2 ku adkaadeen.
لا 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 لا، هو بس هو أسطورة أورجوانية، أسطورة أورجوانية في غياب ميسي. حضرة سواريز بقيمته بهبته.
Ya Arturo Vidal oo xalay ka hadlayay guushii xalay wuxuu yidhi spiritkii xalay aanu spiritka aan samaynay maa nacaw yidhi. War Vidal khatar waa iska dhaaf. War labada nin ee Brasiliyaanka ee Coutinho iyo midka la yidhahdo Arthur Melo waxay xalay garoonka ay ma jirto, meeluhu ka waba lama arkaynba xalay. Halka Coutinho dhan ma aha ninkan Liverpool ugu ciyaari jira, maaha cimaamad uu lahaa ma jirto, waa la iska saaray. Cusmaan Qabaar iyo markii dambe Vidal la kiriyo, labada nin baa ciyaartu kala kiciyey, labada nin baa Barsha u kala kiciyo xalayo. Coutinho wash ma aha. Coutinho hadda waxuu ku eetaba Barsha ma haysto. Hadhow hadduu dhihi doono Barcelona waa i kurkuurtay keeda leegilkeed lama gelin, tutulaara weyna la siiyaa Coutinho ee asaan shaqrayn wiilka shaqa marabiyo. Coutinho ma ii sheegaysa aniga? Coutinho Liverpool maad haysataan, ma haystaan. Coutinho Liverpool wuxuu ahaa nin khatar badan, afar qof iyo shan qof waa dhaafi jiray, waan dhali jiray. Laakiin Coutinhaha kan area Valkan dhinac uu ka mar la'aa ee iska bedelayaa. Xalay Vidal inuu boos u qalmo muujiyay dagaal ninkaas ar ninkaasa horta ninkaas jabhad waa, ninkaas jabhad waa. Habeenka loo baahan yahay gool asaga waa dagaalama qaja inta ku dhac inta ku biib. Xalay waxaanu samay ma jirin. Haddaba waxyaabihii laga bartay ciyaarihii La Liga, weliba ciyaartii ugu dambeysay xalay ay ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waa kooxda xilli ciyaareedkan dhibcaha ugu badan ku heshay marka laisleeyahay waa laga badiyey. 12 dhibcood bay Barsho xilli ciyaareedka La Liga ku heleen, iyadoo laga badin raba inay soo noqdaan. Dhibcaha lagu helayo soo noqoshada Barcelona iyadoo loo xisaabinayo guuldaro, soo noqoshadeedu waxay ku heleen dhibco gaaraya 12 dhibcood oo waa kooxda marka laisleeyahay waa laga takhalusay soo noqonayso. Marka ciddu xalay waa soo noqosho kale sameeyeenoo waa dhibicdii 12aad xilli ciyaareedka ku helayaan soo noqoshada kan. Barcelona ayaana xalay laga dhaliyey goolkii ugu horeeyey ee banaanka laga soo tugtay xilli ciyaareedkanoo Rayo Vallecano ciyaartoogooda Jose Bosow ayaa sida kaa ku sameeyo. Weliba Barcelona xalay haddaynu badin lahayn rikoor xun bay geli lahayd oo saddex ciyaar isku xiga inay bannaan kusoo adkaan weydo markii ugu horreysay noqon lahayd sida ku dhacayso tan iyo May 2011-kii, markaasoo Barcelona May 2011-kii shan ciyaarood ay bannaanka aadeen waa soo adkaan waayeen. Marka xalay Barcelona ka hor intaynu badin labadii ciyaar ee hore ay bannaan kusoo ciyaareen maynu soo adkaanin. Wow, Suarez baryaha waa kacsan yahayo kadib markuu Real Madrid ugu soo shubay saddex gool isbuucii hore yaa ee uu ku wax kale ilmihiisna ugu dabaaldegay saddex gool oo ilmaha iyo saddex gool oo hadriga. Xalayna waa wax kale iyo lix shuud buu tuuray xalay, afarna Suarez waxay ahayd target uu sameeyo, laba goolna waa dhaliyo. Suarez wuxuu ahaa mar kale xalay geesigii cayaarta. Weliba Suarez waa nin qalbi fiican oo wuxuu Barshe ku yidhi dhowaan markii Clasico ay soo dhammaatay, waxaan gaaray da'da 31 sano jir, haddii xitaa Barcelona ay weeryahan suuq ka raadsato kama xumaanayay, way u fasaxan yihiin, anigaana fasaxay u leeyahay inay weeryahan kale suuq ka raadsato. Waxaana ciwaanadu saaka wargeysada weyn qaaradda Yurub ay leeyihiin Ma Suarez baa gaaray xilligii duqownimada? Yaa ma Luseto ma wuxuu joogaa? Ma waxaa la joogaa xilli lagu fikiro Suarez ayaa ka duqoobi kara cayaaraha? Ma jirto. Ma ninkii aan xalay aragnay ee labada waqti dambena gooshu dhaliyey, Clasico-na sida ugu wax kaleeyey, Suarez bayba sii tahay in laiska sii aamino. Laakiin Suarez asagoo Barcelona wanaagga uu hayo u muujinay wuxuu yidhi: "Anugu waxaan gaaray da'da 31 sano jir, xilligii micnaha retire-ku gabagabadu. Haddii aad waryahan kala doonataan xitaa waan idinku qanacsanay, waadna doonan kartaan." Fasax buu siiyo, war adigaanba lagu qaadan karin. Suarez caluuko baryahan caluuka ma ahan, Suarez cimaamadan buu noqday. Haddaba Suarez ayaa ka gool badan dhammaan weerarka sanadkan Real Madrid. Ronaldaha maxaa loo fasaxayaa? Waa kane, hal Suarez baa ka gool badan weerar saddex nin oo Real Madrid, isagaa ka gool badanba. Master Cristiano wuxuu ahaa nin idin fadhinaya 50 gool ilaa iyo 60 gool idin dhalinaya uu ahaa. Idinkaa fasaxaya, u dulqaata, u dulqaata. Yaa odaygu waa idinka tegay. Maantana hal Suarez ayaa ka gool badan iyagoo dhan. Suarez xali wuxuu dhaliyey goolkiisii sagaalaad ee horyaalka liiga ayuu xal dhaliyo. La Ligu sagaal gool buu sii maraya Suarez. Isbuucan shan gool buu sii maraya. Real toddobaadkii saddex ka soo dhaliyey, isbuucan uu laba ka dhaliyey, shan gool buu marayaa. Waana goolkii sagaalaad ee liigu ka dhalinayo ciyaartooga kan Suarez xilli ciyaareedkan. Haddaba 31 jirka kan goolashiisu xali Falkaan waxay ka dhigeen inuu sagaal gool xilli ciyaareedkan liigu haysto. Hadda waxa uu yahay ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Barcelona, xitaa wuxuu ka saramaray Leo Messi. Haddaba Uruguayanka kan ayaa ku goola Christian Stuani iyo Iago Aspas oo waxay wada leeyihiin min sagaal gool. Laakiin waxa yaab leh inuu ka gool badan yahay isku darka Gareth Bale, Karim Benzema iyo Marco Asensio. Isku darka saddexdaas nin waxay dhaliyeen sideed gool, halkaa uu keligiis dhaliyey Suarez sagaal gool xilli ciyaareedkanoo Gareth Bale oo afar gool dhaliyey, Karim Benzema oo saddex gool dhaliyey, Asensio hal gool dhaliyey. Afar oo loo geeyey saddex waa toddoba, hal loo geeyey sideed. Suarez saddex laga soo qaaday Real, laba loo geeyey xalay, afar horeysay, sagaal gool. Suarez baa ka gool badan weerarku ay haysto xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale, Karim Benzema, Marco Asensio. Isku darkoodu waa sideed, keliya isagu waa sagaal. Hal nin baa ka gool badan saddexdii Madridiistuhu. Malaha sanadkan Ilaah baa Madrid sida u galay, maxaa la samaynayaa?